Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta igu xiran Shakra Techno. Waxaan idin leeyahay maalin wacan, maalin wanaagsan, waqti ay kuu tahay wanaagsanba. Hadeertaan waxaan horteena aan rabaa inaan sharxo applicationkan loo yaqaano Suno. Haddaad ku cusub tahay, please channelkay ina waxaan ka codsanaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana aa furatid, programkan ama muuqaalkan like-tana aad taawatid, si aad dhowtay asxaabta dambe oo daneynaya muuqaaladan oo kale inay u gaaraan. Marka waxaan hadeertaan guda gali doonaa applicationkan loo yaqaano Suno. Suno ma waxay horta Suno waa application lagu dhex sameeyo sida erey adoo wato aad rabtid in ood hees u bedeshid ama aad u rabtid inaad nashiido ka dhigtid, aad ka dhigan kartaa. Marka tilaabada kaaga horeysa aad sameysid kaliya waxa waaye applicationkan inaad soo degsid, oo waxaa kasoo degsanaysaa Play Store-ka. Hadeertaan sharaxaadeena u gulgeli doonaa. Waxaan kaa rajeynayaa saa u fahantid waxaan ka hadlayo muuqaalka bilaaw ilaa dhammaad dhameyso si aa u fahantid cashirka maanta aan soo gudbi doono, hadduu ku qanciyo iyo hadduu ku qancininba. Hadeertaan waxaan isla gali doonaa applicationkii. Applicationka markuu sidaa usoo kaco, wuxuu kusoo kici doonaa qaab noocan ah, meel computer wax saaran, sawir saaran. Kadib qaabkan markuu soo kaco, qaabkan uma soo kici doono marka aad soo degsatid bilaaw aad tahay. Haddaan log out aan dhihi doonaa, qaabkan ayuu soo kici doonaa markuu soo kacayo. Kadib maxaa sameyn doontaa? Waxaa sameyn doontaa halkay qoran tahay "Create a free Suno account to begin" aad doonaysaa. Kadib afar dashboard ama afar waxyaalood oo meeshaas kuu soo saari doonaa. Afartan hortiina idinka muuqdo haddaan idin cadaameeyo saa u fahantiin. Afartaas waxay kala yihiin Google oo ah midka Gmailka lagu xiranayo, Microsoftina waa taqaaniin oo dadka kombiyuutarada badanaa isticmaalo aqoon fiican u leeyihiin oo Hotmail waaye. Tan saddexaad waa Discord. Discordtan dadka waa yaqaaniin oo Kik iyo wax isticmaalayaan oo halkaas ay muuqaalo dadka ay ugu diraan ee dadka isticmaala aqoon ay u leeyihiin. Iyo Who's My Phone Number. Who's My Phone Number wuxuu ku shaqeynaya kaliya Yurubta ama dadka joogaan Yurubta iyo Asia, dhulkaas aad isticmaali karo number ku xiran doono. Kaliya adoo Soomaali joogtid kuma xiri kartid. Kaliya marka wadada kuu furan waxa waaye ama Google ama Microsoft ama Discord inaad ku furtid. Hadeerta aan tilaabada aan qaadi doono, aniga waxaan ku xiri doonaa Google. Waa meesha ugu fudud oo markaas aad ku xiri kartid. Okay, Google markaas sidaa aad doortid, wuu kusoo kici doonaa. Kadib markuu soo kaco, waa sugi doontaa intuu kasoo kacayo. Kadib wuxuu ku keeni doonaa akoomadaada meesha ay ka furan yihiin. Ana hadeertaan waxaa ii furan halahaas akoon oo idinka qariyey. Hadeertaan waxaan dooran doonaa akoon akoonadeeda ka mid ah oo markaas aan ku furo doono. Kadib markaas sidaa aa u doorto, cabaar kadib markuu sidaa usoo kaco, continue aa sii dhahdid. Kadib wuxuu soo saari doonaa, uu ku keeni doonaa meesha applicationku kugu soo celi doonaa. Kadib wuxuu meeshaas kugu soo qori doonaa magaca Gmailka. Haddaa rabtid waad iska micnaha bedeli kartaa. Hadeertaan wuxuu meesha ugu soo qoray Jaajus Boqor. Waa magac iska caadi ah oo Gmailka ku sameysan. Waxaan sameyneynaa marka inaan bedelno oo kale, aan ka dhigno Shakra Boy oo kale, oo kadib log aan dhahno. Kadib midka kalena aan bedelno asigana Shakra Boy oo kale. Haddaa rabtid magaca Gmail kugu sameysan waa ku dhaafi kartaa, ama waxaa sameyn kartaa iska bedeli kartaa. Love it aa leedahay. Kadib markaa sidaa aad tiraahdid, sure aa leedahay, oo micnaha all notificational kusoo dhaco applicationkan inuu kusoo gaaro ama friends ay kugu soo biiraan ama sida TikTok oo kale waay. Waan gudi gali doonaa, waa arki doontiin. Sure aa leedahay. Sure markaa tiraa, allow aa sii dhihi doontaa. Allow markaa sii tira, markaasaa meeshaan wuxuu kusoo saari doonaa baqshad yar. Try free aa leedahay aa dhihi doontaa. Okay, try free markaa sidaa aad dhahdid, maalintii waxaa haysataa inaad bedeshid ama create aad ku sameysid ereyada aad wadatid in hees uu kugu bedelo mise nashiido. Halkaas 20, maalintii 20 ayaa lagu sii doonaa. Hadda waa bilow aad tahay, 20 aa lagu siinaa, laakiin maalintii 10 ayaa lagu sii doonaa. 24 sac kadibba waxaa lagu dari doonaa oo meesha tiro oo markaas maalintaas samey kartid. Laakiin haddii 20kaas aad dhameysid oo mar lagu siiyey, waxaa sugi doontaa maalinta dambe in lagu siiyo, ama waxaa sameyn doontaa Gmailka markaas isticmaalaysid mid kale inaad samaystid. Kadib halkee sidee loo sameyn doonaa? Marka waxaa la sameyn doonaa halkaasay qoran tahay customer aad doori doontaa oo waa furi doontaa. Kadib halkaas lyrics ay ku qoran tahay waxaad geli doontaa ereyada markaas aad rabtid inaad u bedeshid.
Waxaa la socon doontaa inuu akhri karo af Soomaaliga, af Ingiriiska, af Talyaaniga, af walba adduunka lagu hadlo. Haddaa meeshaas gelisid, Carabi ha ahaada xataa, wuu akhri doonaa. Laakiin waxaad u gelinaysaa Carabiga horta Carabi ahaana u qoreysaa, kaas macnaa micno kale loo geli karo malaha. Laakiin afka Soomaaliga oo kale markaa gelinaysid, waxaa laga rabaa qaab Ingiriis oo kale inuu u akhri karo oo kale inaa u gelisid, oo meeshii oo shac camal ama a ama ga camal laga rabay oo macnaha oo ka camalaa ka dhigaysaa oo asaa ga camal u akhrinayo. Waa fahamteena umaleynaa. Marka haddeertaan waxaan qori doonaa ereyaal iska caadi ah oo markaas aa arki doontiin inuu sheegaan wuxuu waan ka hadlooyo iyo wuxuu si u sameynayo saa u fahantiin. Okay, waxaa qori doonaa ereyo iska macquul ah oo markaas hortiina aan rabo inaan ku sharxo. Okay, meesha xa'da xumeyso aan ka rabi, ha waxaa ugu dhigay waxaa waaye khumeyso uu akrinaa markuu akhrinayo, ama xumeyso ama wax si kale uu akrinaa. Marka ha aa ka dhigay humeyso inuu akhriyaa rabaa. Haddeertaan hataa waa bedeli doonaa, xa'daa ka dhigi doonaa suu akrinayana dhegeysta. Okay, 40 erey aa qoray oo keliya tusaale ah. Ilaa 3000 oo erey aa qori kartaa oo micnaha oo saddex micnaha u dhiganta ereyadaas 3,000-na wax dhow ma aha. Marka adiga iyo afkaartaada iyo wax rabtid ina aad meeshaas kusoo bandhigtid ayay ku qusaysaa. Keliya haddaa rabtid lacalla 40 erey inuu laba mar kusoo laabto ama saddex mar inuu akhriyo haddaa rabtid, halkan waxaad dooranaysaa ereygan x aad dooranaysaa ama xoogaa space siinaysaa, x aad dooranaysaa, do two aa leedahay, ama waxaad dhihi doontaa x4, afar maruu kusoo celinaa micnaha. Hadda af x4 aan dhihi doonaa. Kadib male voice aad dooran doontaa. Male voice waa maxay horta? Male voice waa qofka oo markaas akrinaya ama programka codka akrinaya inuu ahaadaa nin, inuu cod nimeed inay ahaataa. Haddaa rabtidna waxaa ka dhigi kartaa female voice. Female voice-na waa cod naageed aa ka dhigi kartaa. Marka waxyaalahan kale arkaysiin, alternative pop iyo dugnasteed iyo waxaan micnaha waa qaab wuxuu u qaadaa heestan oo dadkan qaadayaan oo Diamond iyo kuwaan oo waaweynka iyo Chris Brown iyo qaabkay u qaadayaan ama qaabahaas oo kale meeshan ku jiro. Laakiin markii female voice iyo male voice markuu yahay keliya muusik oo khafiif uu saari doonaa, keliya oo caadi uu qaadi doonaayo, wax oo muusik oo saas oo micnaha lagu dheelayo ama lagu baashaalayo ama meelahaas ma saarayo, oo xoogaa nashiid camal ay u ekaan doontaa. Kadib ani haddeertan waxaan dooranayaa male voice. Male voice markaad doortid, halkan edit song title, titlekaas waxa waaye wuxuu dhigi doonaa qaab, wuxuu dhigi doonaa adoo muuqaal soo post gareey TikTok oo kale oo bulshada caalamka oo dhan daawan karto oo like lagu saari karo, share lagu dhigi karo ahaan ayaa meeshaas waxaa qori doontaa tayada, tusaale ahaan tayada walaalka camalaa leedi kartaa. Titlekaas markii koob muuqaalka la arkay intii la galo, marka magaca kow la akhri doono wuxuu noqon doonaa muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ama wuxuu ku turjumaya. Ana waxaa ka dhigay tayada walaalka. Kadib create aad dhihi doontaa. Create markaad dhahdid, muuqaalka inuu xoogaa dharaaday u maleynaa 9 daqiiqo, cafwan. Tit marka oo create aad dhahdid, wuxuu ka dhigi doonaa asiga laba uu ka dhigi doonaa oo laba uu muuqaal uu ka dhigi doonaa, oo mar waa hal mar aad taabatay oo laba mar oo isku bedeshay. Marka tayada walaalka aan aragno, marka aan dhegeysano.
Waxaad tahay qof wanaagsan, waxaad tahay tayo leh, waxaad tahay qof i dhiirigeliyo, nolosha kuma xumeyso.
Maxaa maqlosiin? Quma qumeysuu dhowaa.
Nolosha kuma xumeyso.
Kha uu akhrinoyaa. Marka ha markaan ka dhigaa hadaayey, waxaa rabay in oo micnaha oo xa camal uu akrinaa markii ha ay tahay, laakiin xa'da wuxuu akhrinayaa kha camal uu akrinaa. Idha dhegeysta.
Nolosha kuma xumeyso.
Aragteen maona hadda kastaan waa aragteen inaan kusii dheeraada ma rabo.
Waxaad tahay qof wanaagsan, waxaad tahay tayo leh, waxaad tahay qof dhiirigeliyo, nolosha kuma xumeyso, nolosha kuma xumeyso. Nolosha kuma xumeyso, nolosha kuma xumeyso.
Ma maqloosin? Marka sidaan uu akhrinayaa muuqaalkana 10 daqiiqa karawi, xoogaa daqiiqadooyin ayuu kusii daray. Micnaha muuqaalo kale waa si soo sharxi doonaa anagoo wax kale si sameynayo qaabka micnaha oo maxay la yiraahdaa. Tan waa part one keliya, qaabka loo sameysay iyo wuxuu ku saabsan yahay inaad ku ogaatiin. Qaabtii part two aa soo sameyn doonaa insha Allah, anoo soo sharxayo muuqaalkan aan soo sameynayo qaab aniga aan u alifi jiray ama u samey jiray oo isagoo si nadiif u qaadayo iyo ereyada qaabka laga rabo. Marka haddii oo muuqaalkan aad ka faa'iidaysatay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartiin channelka, like-na nagu camaamidiin, si aadhowti asxaabta dambe ay u gaari lahaayeen, ayagana ay u faa'iidi lahaayeen. Sidaas iyo nabadgelyo, maalintana idin xumeyso.